Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytul Arakaan, dahabkii dareeraha ahaa, waa saliid laga sameeyo midhaha geedka aynu u naqaano kulanka. Faa'iidooyinka laga helo saliidda geedkana waxaa ka mid a: waxay jidhka, gaar ahaan wejiga, ka biisaa calaamadaha gabowga ee aan wakhtigooda la gaadhin ee ka muuqan kara jidhka, gaar ahaan wejiga. 80%na saliiddani waxay ka kooban tahay dufanka uu jidhku u baahan yahay, waxaanay jidhka ka ilaalisaa dhibaatada ay keenaan shucaaca qorraxda iyo heerkulka deegaanku, waxaanay hagaajisaa muuqaalka sare ee jidhka, waxaanay dawo u tahay cudurrada ku dhaca maqaarka. Waxay qani ku tahay oo ka buuxa saliidan faytamiin E, sidoo kalena waxay dawo ka tahay kana biisaa wejiga finanka ka soo baxa wejiga. Waxay sidoo kale wejiga ka biisaa laablaabka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka, gaar ahaan wejiga. Sidoo kalena waxay dawo cajiiba u tahay qalalka iyo dildilaaca ku dhaca lugaha hoose iyo gacmaha. Sidoo kale waxay dawo ka tahay igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka, waxaana lagu tilmaamaa saliidan saliidda ugu horreysa saliidaha timaha la mariyo. Waxaa laga yaabaa arrin samaynteedu ay tahay mid sahlan inay tahay arrin caafimaad ahaan muhiima. Haddaba in lagu luqluqdo ama afka lagu soo maydho mid ka mida saliidahan aynu sheegi doono subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay dawo fiican u tahay qanjidhka tayroodhka, waxaanay u wanaagsan tahay caafimaadka kelyaha. Sidoo kalena ku luqluqashada saliidahan subaxda hore waxay ka hortagtaa bakteeriyada dhibka leh, waxaanay dawo ka tahay sanboorka, waxaanay wanaajisaa habka neefsashada ee sanka. Isla markaana qaabkani wuxuu dawo cajiiba u yahay caafimaad qabka ciridka iyo safaynta ilkaha. Waxaa kaloo ay jidhka siiyaan deganaan xilliga maalinimo. Haddaba maxay yihiin saliidahan loo isticmaali karo luqluqasho ahaan? Saliidaha qaabkan loo isticmaali karo waxaa ka mid ah saytu juus alhindi iyo saliidda laga tuujiyo midhaha badrulkitaan, ama saliidda laga tuujiyo midhaha aynu u naqaano saliidka, iyo saliid saytuunta saafiga ama asalka. Macnaheeduna maaha inaad dhammaan saliidahan wada isticmaasho, ee waa inaad saliidaha mid ka mid a isticmaasho kolba tii adigu aad heli karto. Qaabka loo isticmaalayaana waa qaab aad u sahlan, waana inaad hal malqaacad ka bato, kadibna aad ku wareejiso afka oo aad ku luqluqato adigoo aan liq ahayn. Waana inaad 5 daqiiqo afka ku haysaa. 5 daqiiqo kadibna waad iska tufaysaa, waxaanaad kaga sii daba luqluqanaysaa biyo nadiifa, waana subaxda hore iyadoo calooshaadu ay madhan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.